Xaalad khatar oo digniinteeda u baahan yaa waxaan ku yidhi deegaanadii Raaskambooni kasoo yeeraysa, gaar ahaan dadka reer baadiyaha oo deegaanka degan. Waxay sheegayaan ururkii argagixisadu inay waayadan waxaan ku yidhi duulaan ka wadeen barnaamij waxaan ku rahday ay rabeen inay ku weeraraan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa ku fashilmay. Barnaamij weerar ah oo diyaarsanaa yaa horta waxaan ku yidhi laga hor dhacay. Waxay qorsheynayeen ciidankan dhallinyarada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu soo guray meeshan inay soo weeraraan oo aysan midna ka sii dayn, laakiin intaysan intaa dhicin waxaa meesha galay ciidamadii Jubbaland oo gebi ahaanba waxaan ku yidhi soo afjaray ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin ururkii argagixisada waxii ay diyaariyeen oo barnaamijka ay u diyaariyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya weli waxaan ku yidhi duurkay ku jiraan, waana u dhadhabacan yihiin. Waxaana loo baahan yahay in laga digtoonaado, weliba gaar ahaan ciidamada Jubbaland. Xeradan laga qabsaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya yaan la seexan, yaan hee la seexan. Ciidanka Jubbaland waxaa ku soo foodleh oo dadka reer baadiyaha deegaanka Raaskambooni degan ay sheegayaan in ururkii argagixisada Al-Shabaab ay geedaha kusoo jiraan oo qorsheynayeen marka horeba inay dhallinyarada Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliya waxaan kuri ay weeraraan, laakiin kii waxay ku bedelayaan Jubbaland inay ciidankeeda meesha ku laayaan. Jubbaland, Madaxweyne Axmed muuqaalkan gaarsiiya saraakiisha iyo dula kusumugule dhalinyarada waxaan kuri Jubbaland ku sugan. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan Axmed gaarsiiya. Ciidamada xeradaa qabsaday yaysan noqon ciidan dayacan oo seexseexda. Waxaa kusoo socda duulaan argagixisadu waxay soo qorsheynaysaa inay bartaas waxaan kuri dagaal weyn ka samayso. Markii horena waxay rabtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meesha waxaan ku rahday ay ugu soo waxayso, wayna ka warhayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay meesha waxaan ku rahday ay argagixisadu kusoo food leedahay, sidii dhacday Coos Weyne meesha la yidhaahdo adula kusumuguliyay deegaanadii ay u weerareen oo kaleeto. Dadka deegaanka soo sheegayay xerihii ururka argagixisadu ay horay u weerareen dhammaan saraakiishii joogtay inta aysan duulaanka waxaan ku weeraray ururka argagixisadu soo gaarin, dadka deegaanku waxay la soo wadaagayeen saraakiisha halka ku sugan halkanu inay xaalad khatara ka jirto, dhimasho inay ka jirayso, dhibaato waxaan ku waayo ururka argagixisadu dee inta badan reebaadiyay soo dhex maraan, reebaadiyuhu way soo sheegaan. Hadda war waxaan ku hayaa oo aan maqlayaa hadula kuusoo mugulaya ciidamada Raaskambooni jooga ee Jubbaland duulaankii argagixisadu ay soo qaadaysay ku qaadaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu iyagu kusoo wajahan yahay. Waa inay ka digtoonaadaan, waa inaysan seexanin, waa inay ahaadaan dad fiijignaansan. Oo ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel ba dunida daacada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Ka codsanaya channelkan subscribe inay saarto, waa ku madsantay daawashiisa meel kasta joogta. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Ururka argagixisada Al-Shabaab meelaha ay weeraraan inta badan warkoodu waxaa ka wardhaca waxa weeyaan waa dadka baadiyaha deegaanka degan. Maalmihii lasoo dhaafay dadka deegaanka degan waxay sheegayeen ururka argagixisadu inay is aruursanayso, inay soo dhadhabacanayso, inay rabaan weerar inay kusoo qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkaa deganaa Raaskambooni. Waxay rabeen inaysan middan kasii daynin, laakiin fashil baa dhacay oo ciidamadii Jubbaland ee ciidankan marka hore laga horgeynayay yaa ciidamadii waxaa kuri cagta mariyey. Hadda xeradii Raaskambooni meeshii waxaa haysta ciidamada Jubbaland, argagixisadii geedihii bay ku jirtaa banaanka, waxaan ku rahday soo fadhidaa, way soo aruursanayeen. Booskoodii maxaa soo galay? Jubbaland baa soo gashay. Hadda weerarkii Jubbaland unbaa waxaan ku rahday yusaa ugu soo waxaysan yahay. Dadka deegaanka Jubbaland waxaan ku rahday Raaskambooni degan inta badan de wararka saxda ah waxay sheegayaan waxa weeyaan meeshanu inay wax ka jiraan wax weyn waxaan ku rahday, waayo Al-Shabaabta ee geedaha soo gashay. Ciidamada Jubbaland, dhalinyarada waxaan leeyahay waad guulaysateen, laakiin guushiinu yaysan noqonin mid TikToka ku ekaato iyo adula kuusoo mugolaya meeshaanaan qabsanay. Ha seexseexanina. Wixii la rabay in lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddaad seexseexataan idinka idinku dhacayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meesha waa ka baxeen, duulaankii argagixisada usoo qosheynaysana meeshaas ku dhawaxaysmay, laakiin beddelkeeda idinkaa gelaya haddii aad noqotaan dad dayacan. Waa inaad ahaataan dad soo jeeda oo adula kuusoo mugolaya meel dheer wax ka arka, dad cararaha noqonina sida ay u carari jireen kuwaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku meelaha deegaanada lagu soo guri jiray ee hadda Coos Weyne iyo adula kuusoo mugolyahay meelihii faraha badnaa ee waxaan ku rahday ay sida xun waxaan ku rahay argixisadu u sameynaysay. Ha noqonina dad waxaan ku yiri seexseexda oo adula kuusoo mugolaya qaad iyo qurun iyo sigaar meelaha la fafariista. Ahaada dad furin jooga, ahaada hee dad furin jooga. Duulaanka argagixisadu waxaan ku rahday kasii dayn male. Wiilka xunka ah ee macuusta uraysa leh ee Al-Shabaabka ah wuxuu aaminsan yahay inuu dhinto, inuu hee dhinto. Adiguna aaminsanow inaad dhimato.
Inaad waxaan ku hee dhimato, inaadan cararin oodan kicin isku day sida kuwa hore ay samayn jireen ha samayn. Waayo ciidan waxaa arkaysaa lix dhufeys oo lix beekay aam taallo, oo waxaan ku yiri lixdii nin ee haystay madaxda intii laga togto qoryihii laga kala qaatay oo la duubayo. Maxaa keenaya? Waxa weeyaan 100 nin, 100 nin soo 100 ma ah, 10 geesiya hadday ku jirto, 90 kale hadday yaacdo, 10kaasna waa cararayaan. Waa reality. Ninka geesiga ah, ninka hee geesiga ah, ninkan iyo kan iyo kan markay boodaan waa boodaya isaguna. Reality waa sax. Ninka kii geesiga ah markii waxaan ku yiri kaa ka horreeyey, kan ka dambeeyey, kan geesiga kii ku xabaayaan maraa faqatax dhaan waa cararaya isna. Ha noqonina dad carara ee waxaad noqotaan dad fadhiya dadka iska celiya. Al-Shabaab baraka ma leh, khayr ma leh, waa uska waxaan ku yidhahda aan rabin dadka Soomaaliyeed inay noolaadaan. Dullaankii lagu soo qaadayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana idinku idinku soo maqan yahay, idinkee yuu idinku soo maqan yahay. Waxba dowladda federaalka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed muhiim badan ha siinina. Kuwaanaa ka daran, kuwaan maataqaana uskaglayaasha afka duban leh, kuwaasaa ka daran. Waa inaad ahaataan kuwaas 100% dad u diyaarsan. Afka markay idinka soo geliyaan afka gelisaan. Waa inaydan cabsan, waa inaydan cararin, waa inaydan kicin. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan leeyahay, madaxweyne, duulaankii argagixisadu sanka kuu saaran yahay. Kan duulaanku ciyaalkan yaryarka ee magaalada Muqdisho laga soo dirayo ma aha dad deegaanka yaqaana. Dad hadduu Ilahay kuusoo mugol yahay oo ciyaal TikTok iyo ciyaal backasi iyo ciyaal hadduu Ilahay kuusoo mugol yarar oo mootoley oo deegaanka lagu soo aruuriyay. Waxba horta waa arkaysa saraakiishooda waa kuwaas waxaan ku rahaa Kenya u cararay. Waa ka arkaysaan waxaan kuwa waxaan ku rahday idreeska. Laakiin kuwan argagixisadu waa kuwii deegaanka dhulka deganaa, waa kuwa fahansan caqiidada iyo hadduu Ilahay kuusoo dabeesha dhanka u socoto, waa kuwa taaka taaka u garanaya deegaanka. Yaysan noqon kuwa waxaan ku yidhi ku sira. Waa in ciidankaa u ahaada ciidan baraarugsan 100%, ciidan hee baraarugsan, ciidan waxaan ku yidhi soo jeeda, ciidan aan la gaadi karin. Maalin kasta waxaa arkaysaa marka ay weerarka qaadayaan dhibaatada ay sameeyaan, hal qof kama sii daayaan, hal qof kama sii daayaan, hal qof maxaabiis ahaan uma kaxaystaan. Qofka ay gacanta ku dhigaan mindi bay mariyaan, xataa qoriga uma quuraan xabadiisa rasaasta qofka in markaba nafta ka baxdo. Fiidoo ay ka duwaan mindi bay mariyaan. Waa arxanlaawayaal. Waxaan kaa codsanayaa oo mar kale ku leeyahay madaxweyne, weliba saraakiishaada ku amartaa in dhallinyarada yararka ah ee reer Jubbaland ee askarta ah inaysan saxseexanin oo aysan duulaankaa argagixisadu soo qorsheynayso inaysan ka waxaan ku rahdaa ay dhalisan. Waa inay soo jeedaan. Fariinteeda waxaan rabaa inaad gaarsiisid meel kastaba. Sheergaree videogan, meel kasta ka rid. Waxaan ku leeyahay mar kale channelka subscribe isaar oo ku mahadsantahay daawashiisa meel kastoo joogta. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.